Muddo 4 saacadood iyo in ka badan ayay dadweynaha waddankani Ingiriiska, siiba kuwa xanuunsanaya, ay ku qaadan jirtay in ay la kulmaan dhakhaatiirta isbitaalada ee waddankani Ingiriiska. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in ay dowladdu ay haatan ay wado qorsho la doonayo in arrintaasi la joojiyo, islamarkaasina dadka xanuunsanaya loo fududeeyo in durbadiba ay arkaan dhakhaatiirta. Simon Stephen oo ah madaxa sare ee wasaaradda caafimaadka u qaabilsan dhanka hosbitaalada waaweyn ee waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay wax weyn ay markaasi ka bedeli doonto cabashada ay dadka ku nool waddankan Ingiriiska ee aad aad ay kaga cawdaan waqtiga aadka u dheer oo ay markaasi fadhiyaan isbitaalada. Waxaa kaloo shaaca ka qaaday in dadka wadnaha ka xanuunsanaya ama looga baqayo inuu stroke uu ku dhaco ama uu ku dhacayba ay arrintani ay ka baxsan tahay, islamarkaasina uu sheegay in durbadiba qofka wadnaha ka xanuunsanaya la qaabili doono. Mudanayaasha baarlamaanka ee waddankani Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2010-kii lacagaha loo kordhiyey. Dowladda ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in 2.7% loo kordhin doono mishaarada waa mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska. Hore waxay u qaadan jireen 77,468 baan oo lacagta waddankan Britain, haatanna waxaa loo gaarsiiyey 79,468 pound. Waxa ayna la mid tahay in mudanaha baarlamaanka ee waddankani Britain uu sanadkii u qaadan doono lacag gaaraysa 105,249.33 b ee lacagta waddanka Maraykanka. Xoghayihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain, Boris Johnson, ayaa waxaa lagu bilaabay baaritaan ku saabsan in uu lacaga badan u isticmaalay xilligii uu safarka u tagay waddanka Sacuudiga. Boris Johnson ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu gudbay xuduudka qofka baarlamentariga ama madaxda sare ee waddankan Ingiriiska inay isticmaalaan lacago sidaasi u badan, islamarkaasina haatan baaritaano ay ku socdaan. Duqa magaalada London ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa uu soo saaray qorshe cusub oo lacagaha congestionka ay ku dhiibayaan gawaarida lagu magacaabo minicabka iyo Uberka ee markaasi daadgureeya bulshada waddankan ku nool oo sida tagaasida loo isticmaalo. Congestionka ayaa waxa uu yahay in gudaha magaalada London gaarigii markaasi maraya uu dhiibayo lacag gaaraysa ilaa iyo 11 baan iyo 50 b laga bilaabo 6da bisha Maarso ee sanadkani 2019-ka. Arrintaani markii ay dhacday kadib ayaa maalintii shalay waxaa mudaharaad iskugu soo baxay darawallada minicabka iyo Uberka ee markaasi ka shaqaysta magaalada London. Darawaladan ayaa waxa ay u badan yihiin dadka minority-ga, madowga iyo dadka kale Eeshiyaanka, taasoo ay markaasi ay ku dhaleeceynayaan inay arrintani ay tahay mid looga soo horjeestay in ay dadkani sii shaqaystaan, islamarkaasina ay dacwadooda ay gaari karto ilaa iyo maxkamadda sare ee waddankan Ingiriiska. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaryahanka Valencia oo ah kabtanka kooxda Manchester United ayaa waxaa loo qabtay ilaa iyo 5ta galabnimo ee maanta in uu dib ugu soo laabto kooxda Manchester United ee haatan dhaawaca inta badan u maqan. Tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu sheegay muddo 10 sano ah kadib in ay Valencia u muuqato in uu iskaga tegi doono kooxda Manchester United. Valencia ayaa waxa uu cayaaray ilaa iyo 338 cayaarood kooxda Manchester United, isagoo markaasi la soo iibsaday 2009-kii, lagana soo iibsaday kooxda Wigan Athletic, islamarkaasina uu sheegay inay aad u adag tahay in hal sano oo kale loogu daro cayaaryahanka Valencia. Sidoo kale maalinta berita ayaa waxaa la filayaa inay cayaaro aad u xiiso badan ay ka dhacaan waddankan Ingiriiska. Kooxda Tottenham ayaa waxa ay ku aadan yihiin Arsenal, Bournemouth ayaa waxa ay ku baxayaan Manchester City, halka kooxda Brighton ay ku aadan yihiin kooxda Huddersfield.
Burnley ayaa waxa ay ku aadan yihiin Crystal Palace. Manchester United Southampton ayay ku baxayaan, halka kooxda Wolves ay ku aadan yihiin kooxda Cardiff. Cayaarta ugu dambeysa ayaa waxay dhexmari doontaa kooxaha West Ham United iyo Newcastle United. Wadanka Spain ayaa waxaa la filaya cayaaraha La Liga inay cayaar aad u xiiso badan oo El Clasico ah mar labaad ay dhex marto labada koox ee Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Sidoo kale wadanka Talyaaniga cayaar derbi ah waa cayaaraha wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, ayaa waxay dhex mari doontaa labada koox ee Lazio iyo Roma oo markaasi ka dhisan magaala madaxda wadanka Talyaaniga ee Roma. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga bariga magaalada London ee waddankani Britain.